Guddoomiyaha Baanka Dhexe, guddoomiye ku-xigeenka, madaxda shirkadaha, guddoomiyaha ururka baananka, xubnaha sare ee boardka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda shirkadaha Zaad iyo eDahab iyo Cash Plus, sidoo kale madaxda sare ee guud ahaan shirkadda Telesom iyo shirkadda Dahabshiil, ururka sariflayaasha, saraakiisha iyo madaxda kale ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan isugu nimi xaflad nuxurkeedu yahay daahfurka iyo shaacinta xeer nidaamiyayaal afar ah oo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayey. Xeer nidaamiyayaashaas oo runtii qayb ka ah horumarinta sektorka. Baanka Dhexe waxaynu ognahay inuu yahay the regulator ama hay'adda qaranka u qaabilsan korjoogtaynta hay'adaha maaliyadda, shuruucu samayntooda iyo ilaalinta xasiloonidoodaba. Sidaa darteed, si hawshaasi uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u qabsado, Baanka Dhexe wuxuu ku shaqeeyaa xeer awoodahiisa siinaya, xeerkaas oo ah xeer number 54 oo la ansixiyey 2012. Xeerka waxaa ka dhalanaya xeerar hoosaadyo loo baahan yahay in sectorka lagu dhaqo. Waxaynu u joogno halkana u fadhinaa inaynu daah furno afar xeer nidaamiye. Afartaa xeer nidaamiye oo kale ah: xeer nidaamiyaha hababka lacag bixinta qaranka, xeer nidaamiye lambar 1 oo 2023, xeer nidaamiyaha qolka isweydaarsiga aaladaha maaliyadeed, xeer nidaamiye lambar 2 2023, xeer nidaamiyaha sarifka lacagaha qalaad, xeer nidaamiye lambar 3 2024, iyo xeer nidaamiyaha adeega lacagaha telefoonada la isugu diro, xeer nidaamiyaha nambarkiisu yahay 4 oo isna soo baxay 2024-ka. Runtii xeer nidaamiyayaashani waa laydinka warrami doonaa. Ma aha uun xeer nidaamiyayaal ka yimi baanka dhexoo keliya, laakiin waa xeer nidaamiyayaal ku yimi curinta baanka dhexe iyo wadatashiga guud ahaan hay'adaha maaliyadda ee khusayso. Maraaxil badanna wuu soo maray.